Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada caawa warkeena habeen aan kugu haynana waxaa ka mid a:
Ujeedka aada u gubtay joodari iyo sariiri armaajo maxay ahayd?
Guddoomiye, waxay ahayd qofka ibni aadamka horta shucuur iyo dareen uu leeyahay, waayo anoo garbaxaya oo wax kasta sameynaya maxay ahayd waxa igu sababaan kuu sheegaya.
Anoon rabin inaan hadalka kugu celiyo. Waxaan rabaa su-aasha meeshaan aan ula dan leeyahay inaad fahamtaan rabaa.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta mar kale dhageysatay eedda loo haysto Sayid Cali oo dhowaan xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Dilalka magaalada Muqdisho ka dhacay oo halkooda kasii socday iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo weli aan tillaabo qaadin.
Ma hayso dowladda cadaalad, ma hayso. Waxaa la ceelka ninka hore kor ka shubay, ka hoose kii hoosaa xun, oo kii kore hadduu asagu madaxweynuhu yahay, kuwii hoose oo kuraasada u fadhiyaa xun.
Maydkii labaad oo maanta laga dejiyey magaalada Hargeysa. Qodobadaasi oo faahfaahsan kusoo dhawaada caawan, anigoo Xasan Calaadan ayaa idiin akhrinaya. Haddii aynu ka horeyno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markii labaad waxay dhegeysatay eedda loo haysto Sayid Cali oo dhowaan xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, islamarkaana ugu dambeynta ay geeriyootay. Haweeneyda lagu magacaabo Luul Cabdicasiis ayaa weli faranjeer ku jirto iyadoo meyda, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir maanta kasoo muuqday xaajigeeda oo ah ninka gubay iyada. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhegeysatay markhaatiyaasha iyo sidoo kale difaacayaasha eedeysanaha, waxayna maxkamaddu sheegtay in go-aanka ugu dambeeya iyadoo ay soo saari doonto iyo sidoo kale waxaa laga yeelayo Sayid Cali. Dadka Soomaaliyeed ayaa isha ku wada haya arrintan, iyagoo markaasi ka dhursugaya maxkamadda gobolka Banaadir dhinacay u ridi doonto xukunka maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa joogay ehelka marxuumadda iyo ehelka eedeysanaha, markhaatiyaasha iyo sidoo kale shacab kale oo Soomaaliyeed iyo difaacayaasha. Halkaasi waxaa ka hadlay eedeysanaha isagoo qirtayba inuu xaaskiisa isaga u gubay.
Eedeysane Sayid Cali.
Haa, guddoomiye.
Marka aad baxaysay oo shidaalka aad doonanaysa, dhar maxaa wadata?
Adiga macawis oo madow ah iyo shaatiga funaanada camal aan watay, shaatiyadan guluus, labada guluus kore le funaanada camal ah.
Waxaad sheegtay inaad aada u xanaaqsaneed oo aad ka xanaaqday.
Haa.
Ma laga yaabaa qolka aad gubtay inay ku jirtay, xanaaqaaguna oonu kaatan badiyo oo aadan warkayn?
Oo xaaskii qolkii ku jirtaa?
Ha.
May guddoomiye, waayo anaa hubo qolkii jiifkan ugu tegey. Markaase waxaan dhahay xataa ani alaabtaada ma rabi aan dhahay, alaabtii intaan leeyahay gubana, alaabtaada kala baxaan qolkan. Intaas markaa iri iga soo tagtay. Wax yar kadibna qeylidii aan maqlay. Ani daa ogaalahay boqolkan inay gelaydo, anaba u ogolaadeen guddoomiye inay iga soo tagto, laakiin niyaddeeda kolley ma kusii mashquulin ba, iyada meel aadaysana ma ogeyn.
Magaalada Muqdishona waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay dilalka ka dhacaya, taasi oo saameyn weyn ku yeelanaya shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir lagu dilay, gaar ahaan xaafadda Sebiano, nin ganacsadaha lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Maxamed Axmed Biriq oo ahaa nin ganacsadaha, waxaana lagu soo warramayaa in dilkiisa loo adeegsaday mindi, kadibna uu geeriyooday. Shacabka iyo sidoo kale ehelka marxuumka oo Danan la hadlay ayaa waxay sheegeen in dhacdadaasi ay dhacday, islamarkaana marxuumka oo geeriyooday, iyagoo tilmaamay in dadkii ka dambeeyey falkaasi lasoo qabto.
Allah u naxariista Injineer Maxamed Axmed Cabdiraxmaan Biriq oo saaki dhaawac ku gaaray dukaankiisa oo ku yaala Sebiano. Allah u naxariista marxuumka. Maanta 6dii saac markeed injineerka geeriyooday, meydkiisa ayaa yaalla hadda isbitaalka. Marka intaasaan rabnay aan idiin sheegno. Wixii faahfaahin oo dambana hadda dadkii waxyeelada geystay waa xiran yihiin, saldhigay joogaan. Labado laba nin naag ahayn, labaduba waa xiran yihiin.
Haa, wiilka walaashiis ka yar baabahay. Haa. Wallaahi waxbaa isdagaalaa la dhahayay, aniga ma jooginba. Hadda waxaa ka imaada bareefad, waaba kaasaabo bareefad hadda ka imaada aniga. Haa. Marka dowladda inay xaqeena noo soo dhiciso, cadaalad baan ka rabnaa. Saan kusii dee kusii socoto waa noo dhammaatay, marka cadaalad baan doonaynaa.
Janna Fardowsa Allah ka waraabiyo. Madaxweynaha waxa uu sheegaa inuu dadkan cadaalad marsiiyo. Waxaan iska daba wareega uu hadda ku socdo madaxweynuhu ha joojiyo, iyo lacagtan lala roorayo, waxaan leeluushka Hala joojiyo. Anigana waxaan ka codsanaa dawladda, wiilkaygu fulinjeer uu ku jira ilaa cadaalad naagta iyo ninkaa la saaro. Maya, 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 ganacsigaasa lagu dhexay, wax kaloo ma dhexay. Way arki weyda wiil, waaba wiil yaroo 20 gaadhin be. Waxaa la yidhaha Maxamed Biriq, Maxamed Axmed Biriqa la dhahaa. Haa, annagana samriga baan Allah laga suyo. Dawladdana waxaan ka codsanayaa inay cadaalad keento. Cadaalad ma hayso, cadaalad inay keento. Haa, cadaalad ma hayso dawladda, cadaalad ma hayso. Waxaa la ceelka ninka hore kor ka shubay, ka hoose kii hoosaa xun oo kii kore hadduu asagu madaxweynuhu yahay, kuwii hoose oo kuraasida u fadhiyaa xun.
Magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somalilandna maanta waxaa ka degay meydkii labaad isbuucan gudihiisa, kaasi oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Xildhibaan hore Axmed Aadan oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ahaa ayaa hoteelu ka deganaa magaalada Muqdisho laga soo saaray isagoo meyda. Somaliland waxay sheegtay in muwaadiniinteeda ku dhaqan magaalada Muqdisho aqoon-yahanada si gaara loo beegsanayo, waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa markii dhowaan laga tejiyey magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kaga qayb galeen madaxda Somaliland aas loo sameeyey Cabdinaasir oo ka mid ahaa howlwadeennada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Xildhibaan hore Axmed Aadan ayaa maanta laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa isagoo meyda. Waxaa arrintaas si weyn oga hadlay Somaliland oo sheegay in muwaadiniinta kasoo jeeda gobolada waqooyi la beegsanayo. Qodobadii warkeena ugu waaweynan caawa nagintaa, anigoo Xasan Calaadan eedan la socodsiinayay. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Wardoon oo dhinaca farsamada caawa qeyb weyn ka lahaa warkeena. Mahadsanidii.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.